Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulamo lagu taageerayay hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado, kadib guushii Galmudug ay ka gaartay duulaankii ay kooxda sufada kusoo qaadeen dhowaantan ammaanka, xasiloonida iyo dowladnimada Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamadan lagu taageerayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ka kala dhacay saddexdaasi magaalo ee aan soo xusnay. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idiin soo gudbin doonno waxa ugu waaweyn: Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo ku dul calacalay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib markii uu qadka telefoonka kula xiriiray si uu Saciid Deni kaga hortago arrimo uu dhowaan shaaci doono Qoorqoor oo ku saabsan siyaasiyiinta taageertay kooxdii sufada ee duulaanka Galmudug loo adeegsaday. Waxaanu eegi doonaa calaacalka ka baxay Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland. Maxaadse kala socotaa, muwaadin, maafiyada heer caalami loo aqoonsan yahay ee siyaasadda Soomaaliya ku dhex jirta? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan arrinkani iyo doorka ninka gaaban ee Jabuuti ka taliya uu ku leeyahay maafiyadan fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee siyaasadda Soomaaliya ku dhex jirta. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee ka taagan waa qabyaaladda. Dadka Soomaaliyeedna waa inay qabyaaladu iska daayaan. Waa fariin uu diray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilfataax Qaasim xilli uu munaasabad kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo idin haynaa muddo bilooyin kadib eheladii meedadkii dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay toogteen askarta AMISOM oo aas wadareed loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyo Rooble uu ku guuldaraystay cadaaladda uu sheego inuu raadinayo. Maxay ahayd sababta diiday inuu muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalkooda lagu dilay cadaaladooda uu keeno? Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, kulanti haboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawada, doodiyada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Daraasad Shacabka TV uu helay ayaa tilmaamaysa in ay jiraan koox siyaasiyiin oo maafiyada heer caalami loo aqoonsan yahay, kuwaasi oo degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Haddaba qowlaysatada siyaasadda Soomaaliya ku dhex jirta ee ummadda Soomaaliyeed horey usoo dhibtay, wixii falcelin ee kaga aadan ayaad noogu soo gudbin kartaa afkaartaada qaybta hoose ee faallooyinka. Janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Waxaadna la xiriiri kartaan xafiiskeena magaalada Muqdisho si aad noogu soo gudbisaan wixii warbixino, talooyin iyo sidoo kale xogaba. WhatsAppka Soomaaliga 0639366634, halkaasi ay kugu soo dhawey doonaan qaar ka mid ah shaqaalaha shabakada warbaahinta Shacabka TV oo u taagan inay qaabilaan dadweynaha Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase, iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Munaasabado ayaa ka kala dhacay magaalooyinka kale ah Cadaada, Samareeb iyo Muqdisho oo lagu taageerayay dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kale kulamada diiradda lagu saaray duulaankii kooxda sufada ah ay dhowaantan ku soo qaadeen amniga iyo xasiloonida deegaanada Galmudug oo magaalada Gurceel ka mid tahay. Haddii aynu ku hormarno magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada magaalada oo ay ka qayb galeen waxgarad iyo bulsho Soomaaliyeed oo deegaan ahaan ka soo jeeda dhanka Galmudug, kuwaasi oo diiradda saaray xaaladda deegaanada Galmudug iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Gurceel. Qeybahan bulshada ka mid ah ee ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxay maamulka iyo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu hambaleeyeen guushii ay ka gaareen soo afjaridda kooxda sufada ah ee rabtay inay qabsato deegaanada Galmudug. Waxaana dhinacyadan ku kulmay Muqdisho ay cod dheer ah ku sheegeen inay taageersan yihiin dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka maamulka Galmudug. Sidaa daraaddeed kooxda sufada ah iyo saraakiishooda ayaa loogu baaqay intooda hartay inay isku soo dhiibaan gacanta maamulka Galmudug inta ay goorgoori tahay. Bulshada deegaanka ee Galmudug ayaa iyana loogu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo xasiloonida, iskana daayaan dib u dhici ay ku soo daaleen dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay. Galmudug ayaa dhowaan la xasuustaa inay kusoo duushay kooxda Ahlusunna Waljamaaca horey isugu yeertay oo ay kala hogaamiyaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, kuwaasi ugu dambeyntii naftooda la baxsaday markii loogaga adkaaday dagaaladii dhowr beryo ka hor ka dhacay magaalada Guraceel. Sidaasi oo kale ayay kulamo uga dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo diiradda lagu saaray xaaladda deegaanada Galmudug, waxaana dhinacyadaasi iyaguna ay hambalya u jeediyeen ciidamada qalabka sida iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug ee ka adkaaday kooxdii halkaasi kusoo duushay. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu dileenahay. Ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland, ayaa qadka teleefoonka kula sheekaystay hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni uu aad ugu dulcanacalay hogaamiye Qoorqoor.
Shaqaalo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa u sheegay saxaafadda gudaha xog la xiriirta in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka codsaday hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuusan soo bandhigin xogta uu ka hayo cidda taageertay kooxda sufada ah ee dhowaantan duulaanka kusoo qaaday xasiloonida Galmudug. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xitaa malaayiin doolar u soo bandhigay Qoorqoor oo ku aadan inaanay wax kashifaad ah lagu samaynin dowrkii Puntland ay ku lahayd dhibaatadii kooxda sufada ay ka geysteen magaalada Guraceel. Hase ahaatee, kulanka wuxuu ahaa mid ismariwaa ah. Wararka qaarna waxay sheegayaan in hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku adkaystay inuu ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigi doono dhibaatada kooxda sufada ah iyo cidda soo qabanqaabisay oo taageertay. Khudbad uu dhowaan jeediyey hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa ka mid ahayd in uu dhowaantan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigi doono cidda taageertay kooxda sufada oo uu sheegay in siyaasiyiin ay ka mid yihiin. Xubnaha kale ee dhibaatada kooxda sufada ku gacan siisay waxaa ka mid ah Axmed Ducale Geelle Xaaf, barsaabkii hore ee maamulka Galmudug, oo isaguna dhankiisa ka dalbanaya Qoorqoor inaanay magaciisa adeegsan iyo darajadiisaba. Lama oga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu wax ka bedeli doono go'aanka cusub ee dhowaantan laga filayo ama in kale ee uu ku sharaxi doono cidda taageertay kooxda Ahlu Sunna. Dhinaca kale, warbixintan henle ayaa tilmaamaysa marka la eego dhanka dibadda ama shisheeyaha in ay ka mid ahaayeen kuwa taageeray kooxdaasi dowladaha Kenya, Imaaraadka iyo Jabuuti. Halkaas aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan udu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Maxaad kala socotaa, muwaadin, maafiyada siyaasadeed ee heer caalami loo aqoonsan yahay iyo doorka uu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle shaqadaasi dhibaatada ah oo ay kooxdaasi ka wado gudaha dalka Soomaaliya? Daraasad loo soo gudbiyey shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa muujinaysa in siyaasiyiinta sheegta mucaaradka Soomaaliya aysan ahayn mucaarad ama wax u dhow oo lagu tilmaami kara, balse ay yihiin koox maafiya ah oo kaarkooda siyaasadeed horey u gubtay, isla markaana aanay jirin wax sharaf ah oo ay ku dhex leeyihiin guud ahaan geeya Soomaalidu ay degto iyo caalamka intiisa kale. Ragga maafiyada ah waa kuwo horey xelal sarsare u soo qabtay iyo kuwo kale oo xelal fudfudud u soo qabtay. Qoraalkan daraasadda ee Shacabka TV uu helay waxa ay muujinaysaa, inkastoo magacyada shakhsiyaadka aan lagu xusin, balse kooxdii horey isugu yeertay Badbaado Qaran haatanna sheeganaysa inay yihiin midow murashaxiin, deganna qaar ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho sida Hotelka Jaziira oo ah goobta fidno weliba ay ka soo abaabulaan, yihiin kuwo u adeega dana shisheeye oo aan ku jirin danta ummadda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kooxdu ay u midaysan yihiin ka sukow si guud guruubguruubyo ku kala xiran dowladaha faragelinta ku haya Soomaaliya, haddii yihiin kuwa Khaliijka, kuwa Afrikaanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka qaar ka mida. Kooxda ayaa lagu biilaa goobaha ay ka degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, waxaana laga bixiyaa lacagaha ay adeegsadaan mararka ay qabanayaan shirarka jaraa'id. Halkii mar oo ay qabtaan shir jaraa'id oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku qaataan lacag malaayiin dollar ah oo lagu siiyo howshaasi ay u qabanayaan dalalka shisheeye. Shaqada kale ay kooxdan ku qabtaan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah in ay fuliyaan rabitaanka dalalkaasi aan soo xusnay oo ay ka leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Dowladaha caalamka intooda badan waxay doonayaan siyaasi dantooda fulin kara oo ay og yihiin dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa, oo aan ballahayn wax mabda, wadaniyad iyo dan qaran intuba. Sidaa daraaddeed waa sababta ugu weyn ee dowladahaasi aan soo xusnay u taageerayaan kooxda siyaasiyiinta ah ee maafiyada heer caalami loo aqoonsan yahay. Dowladaha reer galbeedka oo iyagoo isqarinaya waxay sameeyaan qaab dadban oo waxay adeegsadaan qaar ka mid ah dalalka Khaliijka iyo kuwa Afrikaanka. Dowladaha Afrikaanka ee la adeegsado ayay warbixinta tilmaamaysaa in ay ugu horeeyaan Kenya iyo Jabuuti, halka dowladaha Khaliijkana ay qayb ka yihiin Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masar. Wadamada aan sida qarsooneen fargelintooda inta badan dibadda u soo baxda waxaa ka mid ah Faransiiska, Britain iyo Maraykan, iyadoona dowladda Soomaaliya inta badan ay ku dadaasho in shisheeyaha uusan ku dhex milmi karin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee bartilmaameedka ayaa wuxuu yahay in la waayo Soomaalimida, qaran awood leh oo Soomaaliyeed, iyo in caalamka ay Soomaaliya la tartanto. Dunida waxaa tusaale kaga filan quwadda Soomaaliya wakhtigii ay dhisneed dowladdii dhexe ee militariga ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, xilligaasi oo caalamku ay ka qalqaleen quwadda Soomaalida ay leedahay. Sidaa daraaddeed dunidu inteeda badan waxay diidan tahay Soomaaliya inay dib ugu soo laabato saaxaddii awoodda ee caalamku ka joogtay.
Waxaa qiimeen iyo faham u baahan in bulshada Soomaaliyeed ay garowsadaan dantooda, ogaadaanna dulaanka lagu yahay qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed. Gabagabadiina haddii aynu egno, muddo kadib waxaa magaalada Muqdisho aas wadareed loogu sameeyey sagaalkii ruux ee askarta AMISOM si wada jir ah hal goob ugu toogteen muddo haatan laga jooga bil iyo maalmo dhanka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Faarax ee u dhow degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Macadda muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee AMISOM dileen inay cadaalad heleen ama in kale, balse qaar ka mid a ehelada muwaadiniintaasi ee AMISOM arxandarada ugu dishay gudaha dalkooda waxay iminka shaaca ka qaadeen eheladu inay weli u baahan yihiin cadaalad oo aysan helin. Wararka qaar ayaa sheegaya in AMISOM ay tiri diya ayaan sii doonaa ehelada dadka la dilay. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV ayaan taasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.